Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaallo ka dhan ah kooxda Shabaab oo looga dhawaaqay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, macallin dugsi qur-aan iyo afar ka mid ah ardadiisa oo lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay waayihii ugu dambeeyey ka taagneed xiisad u dhexayso beelo walaalaa. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo howlgal qorshaysan oo ka dhan ah Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Muduga. Mucaaradka maamulka Puntland oo ka hor yimid qorshaha doorashada ee madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxauu yahay Maraykanka oo hub ka dejinaya Israa'il iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Gaza. Waxaa soo daawateen qodobadii koobnaa ee warkeenna, haatanna u diyaargarooba qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabee dagaalo ka dhan ah kooxda Shabaab ayaa looga dhawaaqay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli halkaasi dhowaan uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalo ka dhan ah kooxda Shabaab ayaa looga dhawaaqay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xudur. Kulan degmada Xudur ee gobolka Bakool ay ku yeesheen wasiire ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weliyaan senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare maamulka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa looga hadlay diyaargarowga iyo howlgallada ka dhanka Shabaab ee la filaya dhowaan inay ka bilowdaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa wuxuu ahaa sidii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka Shabaab, si gaar ah xureynta deegaanada Tiyeglow, halkaas oo hadda ay markaasi ay maamusho kooxda Shabaab. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ee isugu jiray wasiirada, senatarka iyo sidoo kaleeto maamulka Tiyeglow, odayaasha dhaqanka ayaa waxay isla qaateen in muhiim ay tahay hadda in loo dhaqaaqo xureynta Tiyeglow iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool, isla markaana gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo guddoomiyaha degmada Tiyeeglow Mursal Maxamed Ibraahim oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay isku raaceen in la bilaabo howlgallada ka dhanka Shabaab, qorshuhu inuu yahay in guud ahaanba kooxda Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool waxaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay maamulayay Shabaab, balse hadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in laga saaro kooxda degmooyinkaasi iyo deegaanada hadda gacanta ugu jiray ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo, waxaa booqasho ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo welinaya madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tegey degmooyinkaasi lagu sheegay inuu ahaa dardargelinta howlgallada ka dhanka Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad oo markaasi diyaar garow xoogan waayihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka socday. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada ayaa ka wada hadlay siday suurtagal ay ku tahay isla markaana lagu bilaabi karo howlgallada ka dhankaa kooxda Shabaab. Xogihii ugu dambeeyeynu ka helnay kulamadii halkaasi ka dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ayaa isla qaatay in markaasi deg deg lagu bilaabo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana dhowaan si rasmi ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga bilaaban doonaan wejiga labaad ee dagaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonaya in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xiisad dagaal oo u dhexayso beelo walaalaa ayaa ka taagan deegaana hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi lagu dilay macallin dugsi qur-aan iyo afar ka mid ah ardadiisa. Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadale, halkaas oo lagu dilay macallin dugsi qur-aan iyo afar ka mid a ardadiisa, taas uu sii laba jibaartay xiisaddii markaasi u dhexaysay beelaha walaalaha ahaa ee waayihii ugu dambeeyey ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dilay shan ruux uu ka mid yahay macallin dugsi qur-aan oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Macallin Mukhtaar Macallin Maxamuud Yuusuf, nin ay deris ahaayeen, iyo saddex ka mid a ardadiisa uu ku jiro wiil uu dhalay macallinka la dilay.
Xilli ay marayeen agaarka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriiro aanooyin qabiil oo halkaasi ka taagnaa, iyadoo markaasi maleeshiyaadka dilka geystay ay goobtay ka baxsadeen. Allah u naxariistay Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf iyo ardadiisa ayaa xilliga la dilay waxaa la sheegay inay ka yimaadeen qur-aan akhris, waxaana falkaasi xalay ilaa iyo markaasi maanta si weyn looga hadlahayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya tuulada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xiisadda dagaal ay markaasi halkaasi ay maanta ay ka taagan tahay, iyadoo dadkii la dilay la filayo in la aaso. Hase yeeshee arrinta dilkan macalinka iyo ardadiisa ay xiisaddu sii laba jibaartay, taas oo markaasi maanta si weyn looga hadalhayo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dilalka aanooyinka qabiilku ay ku soo laablaabteen deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana dhowr jeel ay xal ay ka gaareen dagaaladaasi, balse ay markaasi noqdeen kuwo soo laablaabtay. Dhowaan ayaa ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ay ku baxeen xiisad qabaa'il oo ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ugu dambeyn markaasi dadaal badan kadib ay ku guuleysteen in xal laga gaaro. Hase yeeshee dadka markaasi degan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto guud ahaanba deegaanada kale ayaa waxay walaacay hadday ka muujinayaan arrintan xiisadda qabaa'ilka ah ee ku soo laablaabatay deegaano markaasi hoos yimaada degmada Cadale. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa dagaalo toosa iyo sidoo kaleeto dilal aanooyin qabiilaahi ka dhacayeen deegaano markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa shirar dhowr ah oo ka dhacay deegaanka markaasi Burka Diirmeed lagu gaaray dib u heshiishiin labada beelood, balse colaadan ayaa dib u soo cusboonaatay, waxaana colaadan markaasi la sheegay in ay weli salka ay ku hayso aanooyin qabiil oo u dhexeeyo beelihii horey halkaasi ugu dagaalamay. Dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay imaanayaan iyadoo dalka ay ka socdaan howlgalle iyo dagaallo ka dhana kooxda Shabaab, taasoo garwadeeni ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Dadka falanqeeya arrimaha dagaalka hadda ayaa waxay arrintan ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi dana siyaasadeed ay ka dambeeyaan, isla markaana la doonayo in lagu xagaldaaciyo dagaalada ka dhanka Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo waayihii ugu dambeeyey ay markaasi ciidamadu dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor guutada 18aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan waxay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Howlgalkan qorshaysan ayaa si gaara waxay ciidanku markaasi ugu sameeyeen dhulka miyiga ee u dhexeeya deegaanada Shabeelow iyo Caad oo markaasi dhaca koonfurta gobolka Muduga. Taliya ku-xigeenka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Sunluug, oo hogaaminaya ciidanka howlgalkan qorshaysan fuliyey, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu gudaha ay u galeen saldhigga kooxda Shabaab ay markaasi ku sugnaayeen oo ku yaala nawaaxiga deegaanka Shabeelow. Kooxda nafle caariga ah ee Shabaab ayaa isaga cararay saldhiggii ay ku lahaayeen dhulka miyiga ah ee markaasi aaga Caad iyo Shabeelow, kadib markii ciidamadu ay sameeyeen howlgal markaasi naadir ah, ayuu yidhi taliya Suunuug oo ka hadlayey howlgalkan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ay ka sameeyeen deegaanada Caad iyo Shabeelow oo ka tirsan gobolka Muduga. Taliyaha ayaa sidoo kaleeta tilmaamay in ciidanku weli ay ku daba jiraan xubnihii Shabaabka markaasi uu sheegay inay isaga baxeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ee deegaanadaasi, isla markaana howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo inta kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanada markaasi koonfurta gobolka Mudug ay ka saarayaan deegaanadaasi. Dhowaan ayaa ahayd deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa dhaca koonfurta gobolkaasi, waxaa ka dhacay dagaallo culusa, kuwaasoo si gaara kaga dhacay aagga Shabeelow oo ah hadda halka ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ay howlgalka ay ka sameeyeen. Dagaalkaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, isla markaana ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Muduga tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Waxaa dhowaan deegaankaasi gaaray ciidamada Gorgor Oo ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ujeedkooda markaasi ay ku sheegeen saraakiisha hogaaminaysay in qorshuhu yahay sidii kooxda Shabaab ay kaga saari lahaayeen dhulka kaynta ah ee markaasi aagga Shabeelow iyo deegaanada kale ee dhaca koonfurta gobolkaasi. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka maamulka Puntland ayaa ka hor yimid qorshaha markaasi doorashada ee uu wado madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni, xilli la filayo in dhowaan doorashooyin ay ka dhacaan maamulka Puntland. Saddex ka mid ah xisbiyadii siyaasadeed ee lagu tirinayey inay u janjeereen dhinaca madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hor yimid qorshe markaasi madaxweyne Deni uu watay oo ahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay doortaan shacabka. Saddexdan xisbi ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxay ku baaqeen markaasi si loo ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda maamulkaasi in baarlamaan uu ku yimid codka shacabka ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xisbiyadan ayaa sheegay haddii madaxweyne Deni uu ka hor yimaado qorshahan inay qaadayaan markaasi tallaabo kasta oo lagu hor istaagi karo damaca madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay sidoo kale ay soo jeediyeen in musharaxiinta aan ku jirin xisbiyada markaasi loo ogolaado in si madax bannaan ay ugu qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, si fursad loo siiyo musharaxiinta aan ka mid ahayn markaasi xisbiyada jira. Si kastaba ha ahaatee go'aankan ka soo baxay xisbiyada ayaa loo arkaa inuu markaasi ku soo beegmay kadib markii dhowaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo kulan uu la qaatay xisbiyadan, una uu sheegay markaasi inuu doonayo in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay doortaan shacabka, sidoo kaleetana doorashada baarlamaanka dib loo dhigo muddo 2 sano ah. Waxaa soo daawateen qodobadii ugu waaweynaa wararkii gudaha. Markana akhbaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa hubkeedii ugu cuslaa waxay u daabulaysaa Israa'il, xilli markaasi Israa'il ay dagaalo ka dhanaa Falastiiniyiinta ay ka wado Gaza. Sidoo kaleeto Xamaas iyo Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dagaal markaasi kula jira Israa'il. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in gantaalada nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kaleeto kuwo markaasi dheeraada ay u diri doonaan mandiqada Bariga Dhexe, sababo la xiriira dagaalka Xamaas iyo Israa'il ee muddada markaasi ku dhow 20-ka maalmood halkaasi ka soconaya. Qoraal uu xogayaha uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu qaatay tallaabooyin dheeraad ah ee lagu xaqiijinaya awoodda militari ee ciidankooda ee jooga Bariga Dhexe, iyo sidoo kaleeto in la kordhiyo badbaadada ciidankooda iyo taageerada markaasi ay siinayaan difaaca Israa'il, siduu hadalka uu dhigay. Waxuu xusay in go'aankaasi uu qaatay kadib markii madaxweyne Joe Biden uu kala xaajooday galaangalka iyo sidoo kaleeto khataraha Iiraan iyo xilafadooda ay ku yeelan karaan dagaalka u dhexeeya dagaalamayaasha Xamaas iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Dhanka kale, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa waxa uu hoosta uu ka xariiqay in markabka dagaalka ee markaasi Maraykanka uu usii diri doono deegaanada uu taliska dhexe ee Maraykanka uu mas-uulku ka yahay, halka ciidamo dheeraada markaasi sugayo ammaanka lagu daabuli doono mandiqada Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu markaasi ciidamo dheeraada uu geeyey qaybo ka mid ah Israa'il iyo sidoo kaleeto Bariga Dhexe, isagoo sheegay markaasi inuu garab istaagi doono ama uu garab istaagayo Israa'il siday isku difaaci lahayd. Waxaana markab dhowaan markaasi uu sheegay in uu ku sugan yahay, waxaana dhowaan markab Maraykanku uu leeyahay oo ku sugan xeebaha Bariga Dhexe uu sheegay in ay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kaleeto gantaallo uu sheegay in kuwa ah dhulka laga hagay islamarkaana laga soo riday dhinaca Yemen. Ujeedku ayuu sheegay inay u malaynayaan inay tahay in loo waday Israa'iil. Dagaallo u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kaleeto kooxaha Xamaas iyo Falastiiniyiinta ayaa waxa ay markaasi ku dhowaad 20 maalmood ay ka soconayaan qaybo ka mid ah Gaza. Dagaaladaas ayaa waxay sababeen in ay markaasi kumanaan ay Falastiiniyiina ay ku geeriyoodaan dagaalkaasi. Sidoo kaleeto dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dadka shacabka ah. Xaaladii ugu darneed ee bani aadamnimo ayaa waxay ka taagan tahay Gaza. Dowladaha Carabta iyo sidoo kaleeto kuwa Islaamka ayaa iyaguna ka hor yimid islamarkaana cambaareeyey howlgallada iyo duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka geysatay Gaza, iyagoo sheegay markaasi in ay tallaabooyinka ay qaaday Israa'iil ay yihiin kuwo aan markaasi loo baahnayn, isla markaana ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ee dagaalka, iyagoo ugu baaqay in deg deg Israa'iil ay ku joojiso howlgallada iyo sidoo kaleeto duqeymaha iyo gantaalaha ay ku garaacayso Gaza.
Kooxda Xamaas ayaa iyaduna waxa ay markaasi gantaalle ay ku garaacday qaybo badan oo ka mid ah Israa'il, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Tel Aviv, iyagoo sheegay in ujeedku uu yahay in ay ka jawaabaan isla markaanay u argudaan dadka shacabka ee Israa'il ay ku laysay Gaza iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dhulka Falastiin. Weynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii warka koobnaa ee Hiiraanweyn oo idile sidaa iyo nabadgel.